Salaadda ka hor. Waqti dheer ayaannu ku fogaanaa ogaanshaha bilowga walax kasta oo jirta. Ma fahmi jirin walax gaar ah ilaa aan wax ka barto bar-bilowgeedii iyo sooyaalkeedii hore oo kooban. Aad ayay u fududahay inaad fahanto sida ay u duusho diyaaradda casriga ah, laakiin waxa adag inaad fahanto qaabkee ayay u shaqayn jirtay diyaaraddii ugu horreysay. Waxaa jirta oraah tidhaahda wax kastaa mar ayuu bilaabmay. Aniguna aad ayaan u jecelahay oraahdan. Mawduucan iyo salaadda xidhiidh jaadkee ah ayaa ka dhexeeya? Xilligii aynu dhallaanka ahayn, waxa dhaqan ahayd in ay dadka waaweyni ina faraan salaadaha. Amarkooga ayaynu duuduub ku qaadan jirnay, masaajidkana waa aynu tegi jirnay si aynu u soo tukanno. Waxaynu ogaan jirnay in ay salaaddu culus tahay, farahana waa aynu ka qaadi jirnay. Waxa aynu maqli jirnay wadaad ka hadlaya mudnaanta salaadda iyo balaayada ku habsanaysa qofka ka taga. Masaajidka ayaannu aadi jirnay si aynu u soo salaadno, waaba salaaddii oo haddana culus. Kadibna ma aynaan tukan jirin. Waxa aynu ismoodsiin jirnay qofka ina faraya salaaddu inuu inaga dareen duwan yahay. Waxa aynu iska dhaadhicin jirnay qofka dhowra salaaduhu inuu ku hubaysan yahay hibo ilaahiya oo isaga u gaar ah. Muddo dheer ayaynu sugaynay hibadan ilaahiga ah, maalinba maalin ayuu inoo dhiibay, innaga oo aan weli tukan. Sababtuna waxa ay tahay weli ma aynaan maarayn asalka mushkiladda jirta oo ah, salaaddu maxay ugu muuqataa mid culus. Sidoo kale, weli waxa aynu aaminsannahay qofka ilaaliya salaaduhu inuu haysto awood ama hibo u gaar ah. Tusaale, waagii uu yaraa ayuu la qabsaday salaadaha, ama waxa uu ku dhashay oo ku soo barbaaray qoys salaad dhowr ah. Qodobkan aynu kor ku soo xusnay cilmi nafsigu waxa uu u yaqaanaa istakoorid ama gooni daaq. Waa inaad u diiddo naftaada inay guulaysato ama ay xaqiijiso arrin uun, adiga oo ku marmarsiyoonaya cidda guulaysatay ama hirgelisay arrinkani inay haysatay awood ama hibo gaar ah oo aanad adigu haysan. Waa aynu istakoornaa marka aynu aragno dad ilaalinaya salaadaha, waayo waxa aynu aaminsannahay salaaduhu inay inagu culus yihiin oo aynaan tukan karin xataa salaad keliya, halka ay ugu fudud yihiin kuwa dhowra. Sababtu waxa ay tahay weli ma aynaan maarayn asalka mushkiladda oo ah salaadda maxay ugu muuqataa mid culus. Weydiintan warcelinteeda waxa ay si cad u muuqanaysaa marka aynu fahanno waqtigii la waajibiyay salaadaha. Ogaanshaha bilowga walxuhu waxa uu fudaydiyaa fahankooda. Salaadda waxaa la waajibiyay habeenkii la dheelmiyay Suubanaha, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan sannadkii 12aad ee nebinimada. Arrintani maxay ka dhigan tahay? Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa mid xertiisa ama saxaabadiisa uga sheekeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo weynidiisa. Sidoo kalena u akhriya Qur'aanka Kariimka muddo lagu qiyaaso 2 iyo sano oo ka horreeya waajibintii salaadaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa falsame xog ogaal ah. Waajibinta salaadaha ee waqtiganna xikmad xeel dheer ayuu ka lahaa. Ugu horreyn, waxaa waajib ahayd in ay saxaabadu bartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa, naxariistiisa iyo awooddiisa, si uu jacaylkiisa u biyo dhigo qalbiyadooda. Salaadaha ayaa lagu waajibiyay, kadibna qalbiyadooda ayay ku weynaadeen oo waxa ay u boholiyoobeen la xiriirka Allaha deeqsiga ah ee naxariistiisu badan tahay. Waajibinta salaaduhu sidaa ayay ku ahayd qalbiyadooda. Qiimaha faraha ama Ilaahay oo la garto ayaa fudaydisa fulinta amaradiisa. Marka ay saxaabadu barteen Eebbana waa ay jeclaadeen. Muuqaal ahaan salaaddu waxa ay u ekayd mid lagu waajibiyay, balse runtu waxa ay tahay waa hibo iyo hadiyad cid wax jeceli siisay jacaylkeeda, si uu u xoogaysto xiriirka iyo faqa ka dhexeeya labadoodu. Sidaa darteed saxaabada waxaa ka mid ahaa duul habeen oo dhan taagnaa si ay u tukadaan Ilaahayna ula xiriiraan. Waxaa kaloo ku jiray koox barqada ama salaada duxada tukada 12 ragcadood oo sunne ah. Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, habeen oo dhan ayuu taagnaa ilaa ay qarqarxeen goomadihiisu, waayo waxaa badan inta laba isjecel ay wada qaataan saacado badan, iyaga oo aan kala daalin. Waajibintii salaadu Muslimiintii hore waxa ay uga dhignayd goob ay ku nafisaan oo ku nastaan, waayo amarkani waxa uu ka duwan yahay amarada kale, waana amar ka yimid mid wax jecel oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si aad u ilaaliso salaadaha, xirfadda ugu horreysa ee loo baahan yahay inaad ogaataa waa barashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobkanna waxaan u gaar yeelay cutubka ugu dambeeya dhiganahan oo aan u bixiyay Sidaa ayaan ku bartay isaga. Si uu u noqdo iridda laga galo barashada Allaha naxariista badan. Haddii aad barato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa aad jeclaan.
Haddii aad jeclaatana, hubaal amaradiisa ayaad fulin. Eebbe weyne waa naxariis badane, tudhe, towbad aqbale, naxariis ballaadhane iyo ilaaliye. Haddii aad aaminto xiriirka adiga iyo isaga oo ah Ilaahay idinka dhexeeya inuu ku kooban yahay faris iyo reebis, waa aaminaad qaldan ee isku noqo. Sidoo kale haddii aad rumaysan tahay jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiisii inay ku kooban yihiin nebiyada, shuhadada iyo dadka wanaagsan, iimaankaagu waa uu dhaawacan yahay ee dib isku dhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu u dhow yahay goortii uu tilmaamay addoomihiisii ku xadgudbay nafahooda, waa uu isku tiiriyey ee ma dayrin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica innahu huwa alqafuuru raxiim. Waxa aad dhahdaa addoommahayga ku xadgudbay nafahooda, ha ka quusanina naxariista Ilaahay, waayo Alle dembiyada oo dhan waa uu dhaafayaa, waana dembi dhaafe naxariis badan. Sidaa aawadeed waxaa mudan inaad si dhab ah u barato Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaad barato Allaha maqalka badan ee maqlaya baryadaada meel kasta oo aad ku sugan tahay, Allaha mahadnaqa badan ee wax yar oo aad bixiso kuugu beddelaya wax badan, Allaha mabaahdaha ah ee aad u baahan tahay, xaggiisana u cararto goorta ay kugu adkaadaan arrimuhu, Allaha badbaadiyaha ah ee falalkiisa oo dhammi ka badqabaan sharka dhammayska tiran. Haddii aad baran lahayd Allaha badbaadiyaha ah, waa aad ku kalsoonaan lahayd, qalbigaagana waxa aad buuxin lahayd xasilooni. Haddii aad u timaaddo adiga oo ka cabanaya ciriiri, isaga ayaa kaa dulqaada. Haddii aad u timaaddo adiga oo ka cabanaya xanuun, isaga ayaa ku bogsiiya. Haddii aad u timaaddo adiga oo ka cabanaya qallafsanaan iyo qalbi adayg, isaga ayaa kuu tudhid badan. Isaga ayaa ka awood badan cid kasta oo kugu faanaysa awood, isaga ayaana duleynaya cid kasta oo ku liidaysa. Waagii baryaba isku day inaad dhegaysato qof kaaga sheekeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinkani ma adka oo 15 ilaa iyo 30 daqiiqo oo joogto ah ayaad maalin kasta qalbigaaga kaga buuxin kartaa jacaylka iyo barashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhegayso sheekh aad jeceshahay hanaanka uu wax u wacdiyo ama qaari cod macaan oo aad ka hesho codkiisa. Ka faa'iidayso waqtiyada aad aadayso ama aad ka soo laabanayso shaqadaada, waqtiyada aad wadato gaarigaaga, xilliyada aad cid sugayso ama ka hor inta aanad seexan. Dhegayso waano kooban, sheekooyinka nebiyada, saxaabada, taabiciinta iyo kuwa hadda taagan ee ka hadlaya dadka wanaagsan. Qur'aanka Kariimka ah ku dhegayso cod cuddoon. Sidaa ku soco in muddo ah, waxaa isbedeli doonta noloshaada oo dhan. Sidoo kalena waxaa hubaal ah inuu qalbigaagu qoyi doono. Waxa aad baran doontaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa kobci doona jacaylka aad u hayso isaga, kaas oo kugu boori doono gudashada salaadaha. Eebbe weyne waxa uu leeyahay: Wadakir fa ina dhikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu waxa ay wax u taraysaa kuwa mu'miniinta ahi. Sidaa daraaddeed waxba kuu qarin maayo ee ma tukatid salaadaha, waayo wax badan kama taqaanid Ilaahay subxaanahu wa tacaala.